Waxaynu ognahay in hooyadu tahay qofka ugu qaalisan ee qof bani'aadami hanto, laakiinse maxay tahay sababta ay Jaycee ugu qorshaysay hooyadeed dilkan arxandarrada ah? 2015-kii dalka Ameerika, gaar ahaan stateka Missouri, habeen habeenadii ka mid ah, tahayna xilli dambe, waxa ay si jabaq la'aana u soo gashay gurigooda iyada oo wadata saaxiibkeed Nicholas. Waxaanay u furtay qolka hooyadeed, waxaana isku qarisay musqusha, halkaasoo ugu dhammeeyey Nicholas hooyadii kadib markii uu ku dhuftay 17 jeer oo toorey ah. Kadib waxa ay ka baxsadeen goobtii. Laakiin waa maxay sababta ay gabadhan u ilowday abaalkii iyo jacaylkii hooyadeed? Markii maxkamadda gudaheeda lagu weydiiyey Jaycee iyo Nicholas yaa ka dambeeyey ama qorsheeyey dilka hooyada, waxa ay Jaycee si cad uga jawaabtay inay iyadu ka dambaysay, go'aankeedana uu ahaa. Markii la weydiiyey sababtana, waxa ay ku jawaabtay in ay rabtay in ay ka xorowdo xakamaynteeda. Hooyadan iyo inanteeda waxa ay ku noolaayeen stateka Missouri, waxaana ay Jaycee la noolayd xanuuno badan oo wuxu dhimay xitaa araggeeda iyo maqalkeeda, ama ku sababay ugu dambayn kansar. Hooyadan mar walba waxa ay ku soo bandhigi jirtay ururada caafimaadka dhibaatada ay qabto inanteeda iyo sida ay ugu dadaalayso uuna la tacaalayso in ay ka caafimaado inanteedu xanuun gaadhsiiyeyba heer ay tuumbo lagu qoodiyo, fadhiisiiyeyna kursiga bukaanka. Laakiinse waxaasoo dhan waxay ahayd been iyo khuraafaad si ay hooyadu lacag ugu hesho hay-adaha caafimaadka iyo ururada. Jaycee hooyadeed waxay ka dhaadhicisay markaa yarayd in ayna Jaycee ahayn sida dadka oo ay xanuunsanayso oonay xitaa istaagi karayn. Jaycee markii ay weynaatay waxay ogaatay waxaasoo dhan in ay been yihiin oo ayna kici karto, wax xanuun ahna ay dareemayn. Marka ay Jaycee isku daydo inay kacdana ku canaanan jirtay, dili jirtayna. Runtii qofka xanuunsanayay ma ahayn gabadha ee waxay ahayd hooyada oo waxaasoo dhan u samaynaysay in ay dadku u gargaaraan, lacagna siiyaan, heer ay gaadhay in ay siiso kiniino si ayna u kicin oo ay u dareento xanuun, ilaa ay gaadhay heer ay ilkuhu ka soo daataan kiniinada ama dawooyinka ay qaadanayso darteed. Waxa ay gelisay qalliino ayna waxba uga baahnayn inay gasho. Waxa ay aliftay waraaqo been ah oo caddaynaya in ay u baahan tahay gabadhu in ay hooyadeed hayso si ayna ugala wareegin qolooyinka caafimaadku. Jaycee waxay sheegtay hooyadeed inay u geysay in ka badan 100 dhakhtar, weligeedna ayna ku fikirin in ay kursiga ka kacdo maadaama ay ka baqanaysay. Marka ay weynaatay, ogaatayna inayna xanuunsanayn, hooyadeedna waxaasoo dhan u samaynayso in ay hesho lacago, waxa ay bilowday in ay ka fikirto say uga baxsan lahayd. Waxayna internetka iska barteen wiilkan oo la dhaho Nicholas Godejohn, oo ah nin maskaxiyan aan u caafimaad qabin. Waxay u sheegtay wax walba, waxayna ka codsatay inuu caawiyo si ay uga baxsan lahayd hooyadeed ugana takhallusi lahayd. Waanu ka aqbalay noqosho la'aan. Gabadhan pressure-ka ay hooyadeed ku haysay awgeed, isla marka ay dhimatayba waxaa internetka soo dhigtay qoraal ay ku qeexday in ay hooyadeed aad u qaylinaysay markii ay dhimanaysay. Qoraalka waxay u dhigtay si naxariis la'aan ah oo jees-jees ku jiro. Isla markiiba waxa ay booliskii ka shakiyeen Jaycee, waxaana ay ku xidheen jeelka. Kadib askartii waxa ay weydiisay sababta ay booliska u soo gaadhsiin weyday intii ay dilaysay. Jaycee waxa ay tidhi: "Waxaan hubay inaanu qofna i maqlayn," maadaama ay haysatay waraaqo ku sharciyaysan in aan maskaxiyan iyo jidh ahaanba u caafimaad qabin. Ugu dambayn Nicholas iyo Jaycee waxaa la keenay maxkamadda, waxaana lagu xukumay Nicholas xabsi daa'im. Jayceena waxaa lagu xukumay 10 sanno maadaama lagu eedeeyey dilka heerka labaad. Daawaday, adigu ra'yi ahaan maxay kula tahay? Ra'yigaaga nagula wadaag qaybta hoose ee commentiga. Taasina waxay ahayd sheekadeenna maanta. Fadlan sheekadan sheekada xig inta aynu ku kulmayno, fiidiyowga like saar, siina share gare, hana ilaawin channelka ina subscribe saarto.